Munaasabadan oo lagu maamuusaya maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar ayaa maanta lagu qabtay xarunta hoolka shirarka ee Jaamacadda Alcimri ee magaalada Muqdisho. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Brofesor Xuseen Tooxow oo ah rugcadaa in badan kusoo dhex jiray waxbarashada, islamarkaana macallin ahaa in ka badan 40 sannadood, waxuuna ka hadlay manhajka Soomaaliya ay leedahay.
Marka intaa duruus oo laga bartan waa ogsoon tahay. Marka waxbarashada informalka waa waxbarashada ugu xooga badan mataqaana. Haddii marka aan la helin waxbarasho nidaamiya oo ardayga hagta oo jid fiican mariso, waxbaa dhibaatay keenaysaa. Maantana waa ogsoontii waddankeena macallimiin badan, manhaj fara badan, buugag fara badan oo laga diyaariyey muqararo kala duwan oo laga diyaariyey manhaj kala duwan ayaa waddanka maanta yaala. Anigu waxaan kamid ahay dadka manhajka Soomaaliya hadda wax ka sameeyey, muxuu ahay, muqararka wax ka sameeyey. Buugta horena waa aniga qoray grade 1 ilaa form 4 oo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ardayda jaamacadda Alcimra, Rabiire, isagoo ku hadlaya magaca ardayda, waxaana uu sheegay in aada ugu faraxsan yihiin maanta oo ah maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar.
Ma raba hadalka inaan kusii dheeraado, waqtiguuna kulaalaya awgeed. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan dhihi karaa macalinka waa ogtihiin halka uu naga joogo, uu naga taagan yahay. Aadaan ugu faraxsanahay munaasabadda qaaliga. Waxaan soo dhaweynayaa marti sharafka.
Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alcimra ahna guddoomiyaha macadka luqadaha Alcimra, Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, ayaa dhankiisa waxa uu ku dheeraaday kaalinta ay leedahay waxbarashada, isagoo dhalinyarada Soomaaliyeed ku gubaabiyey inay waxbartaan si ay mustaqbal ay u yeeshaan.
Macallimiintu teach from the heart, qalbigay wax ka dhigaan, not from the books, buugta kama dhigaan. Buugga macallinku u adeegsadaa, laakiin macallinku wuxuu dhigaya wuxuu yaqaano oo qalbigiisa ka soo go'ayo. Sidaa awgeed marka walba waxaad dareemaysaa teacherka waxaa la yidhi is like a candle, waa runtii waxaa la dhihi jiray shumac oo kale. In shumacu ayaa la dhahaa consumes itself, isaa isquudanaya, isaa isquudanaya, iscunaya. Marka haye, laakiin maxaa ku jira? To lighten muxuu, laakiin markuu isquudsagu to lighten waxbuu iftiiminayaa the way, dadku u iftiiminayaa, for others, dadkana u iftiiminayaa.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alcimra, Doctor Cabdicasiis Ibraahim Aadan Kanoni, isagoo markaasi dhalinyarada Soomaaliyeed kula dardaarmay inay waxbartaan, isagoo ka hadlay taariikhda maalinta macalinka Soomaaliyeed.
Taariikhdu markay ahayd 21-kii November, ismaqalla waxyar. Taariikhdu markay ahayd 21-kii November 1974-tii, si fiican u dhegeysa, waa taariikh xasuus mudan waaye. 1974-kii 21-kii November ayaa aqoonsi buuxda oo loogu talagalay munaasabadda lagu weyneynayo macalinka Soomaaliyeed ayaa waxaa isugu yimid madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya xilligaas, Allah u naxariista, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, golihiisa wasiirada, hay-adaha waxbarashada, macallimiinta aqoon-yahanada ah iyo dhammaan indheergaratada iyo bahda bulshada ku jirta ee odayaasha ah. Maalintaasi waxaa loo aqoonsaday in maalin macalinka Soomaaliyeed lagu weynayo inay noqoto. Marka macallinkii bulshada hadduu ku waayo xishmad ama ardaygiisu uu xishmad ka waayo, dhaqaalihiina uu ku yaryahay, halkaas waxaa ka soo baxaysa macallinkii inuu dismoral uu noqdo oo uusan waxba ku qaban karin. Marka macallimiinta la soo dhaweeyo, ha la xishmeeyo, waayo annaga maanta markaan magaalada marayna, haddii aan dhex socono, waalidiinta ilmahooda aan wax soo barnay, haddii ay baar fadhiyaan iyo hadduu baawur wato, waa noo istaajiyaan, waayo intaasoo kun oo arday dugsi sare ah ayaan gacanteeda waxaan ku sii shahaadooyin dugsi sare ah.
Maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar ayaa sidoo kale laga xusay degmooyinka gobolada qaarkood, iyadoo aada loogu weyneeyey munaasabadaasi maalinta macalinka, iyadoo halkudhig sanadkan uu ahaa "Xurmee xaquuqda macalinka Soomaaliyeed". Xasan Maxamed Cali Xasan Antena, Somnews TV, Muqdisho.